Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu Iiraan ku samaynayo waa waxaan hogaamiye Muslin ah xilligan laga filaynin. Maxay tahay arrintan? Taa beddelkeeda, waddanka Switzerland waxa uu Iiraan u sameeyey arrin aad u wanaagsan. Ukrainna dagaalka ayay ku soo biirtay. Xaggay ka soo safatay? Maxaa ka soo cusboonaaday xaaladaha cakiran ee ka taagnaa gudaha Israa'iil? Waa muuqaal xasaasi ah oo aan xogo badan kugu siin doono. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, hadda nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadanno. Mahadsanid. Dowladda Switzerland oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhankaha Iiraan, ayna sida wadajirka u soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka, dhexdhexaad ka ahayd, ayaa samaysay arrin aad loola yaabay oo soo jiidatay indhaha dadka Iiraaniyiinta ah. Maraykanka oo ay xilligan awooddiisa gabaabsi tahay, lagana burburiyey dhammaan saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe iyo nidaamyada difaaca hawada ee qaaliga ahaa, ayaa wuxuu dowladda Switzerland ka codsaday inuu Iiraan kaga duulo gudaha Switzerland, maadaama ay Iiraan iyo Maraykanka u dhexayso masaafo aad u badan, ayna suuragal ahayn mar walba inuu halkaa kasoo duulaan tago. Laakiin jawaabta ay Switzerland bixisay waxay noqotay mid cajiib ah. Bayaan ay soo saartay dowladda waxa ay ku sheegtay in aysan gebi ahaanba Maraykanka u ogolaanaynin inuu dalkeeda ka weeraro Iiraan, iyadana ay dagaalkan u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo dhinaca ay dhexdhexaad ka tahay, aynan rabin inay xilligan ku lug yeelato dagaal ka socda Bariga Dhexe. Jawaabtan ayaa dhakafaar ku noqotay, aadna u xanuujisay Trump. Ukraine oo muddooyinkii dambe dagaal aad u culus uu kala dhexeeyey Ruushka ayaa xilligan u soo rogatay dhanka iyo Bariga Dhexe. Dowladda Ukraine ayaa Israa'iil si xooggan u taageertay kadib markii ay u soo dhiibtay nidaam difaaciidyada hawada oo loogu talagalay inay qabtaan gantaalada ka imaanaya dhanka Iiraan iyo sidoo kale diyaarado drones ah oo la rabo in lagu weeraro Iiraan. Iiraan ayaa si kulul ugu hanjabtay inay weerari doonto Ukraine, maadaama ay si buuxda u taageertay Israa'iil. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka waxay iska diideen eedeen uga imaata dhanka Khaliijka, waxayna sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsanayaan diyaarado u eg kuwa Iiraan oo ayna ku duqeeyeen kaabayaal dhaqaale oo ku yaalla gudaha Khaliijka, iyadoo ay horey u jirtay in la tuhunsanaa gacan saddexaad oo qayb ka ah duqaymaha ku dhacaya waddamada Khaliijka, taas oo ay Israa'iil iyo Maraykanka uga gol lahaayeen in culaysyo badan ay dhanka gobolka ka soo fuulaan Iiraan. Laakiin way suurageli weysay. Dalka Iiraan iyo madaxdiisa oo aan lagu aqoonin wax been ah ayaa dafiray arrinkan. Tanna waxay caddayn u tahay inay gabaabsi tahay awoodda Israa'iil iyo Maraykanka oo ay la'yihiin waddo ay dagaalka uga baxaan, maadaama ay ku fashilmeen. Turkiga ayaa hadda u muuqda inuu 100% xoojinayo heshiiska gaashaanbuurta NATO oo ahaa haddii dalalkan mid ka mida uu weeraro ama lasoo weeraro, ay si wada jira hal dhinac uga soo jeesan doonaan cadowgooda, ayaa xilligan taageero xooggan u muujinaya Maraykanka, Israa'iil. Telefishinka dalka Turkiga ayaa soo saaray suurtagalnimada in Iiraan loo qeybiyo dalal badan si aysan mar dambe u noqonin awood ka jirta gudaha Bariga Dhexe, halka ay Israa'iil aaminsan tahay inuu cadowgeeda koowaad yahay Turkiga, in haddii dagaalka Iiraan ay ka soo farxalato, weerarada ugu horreeya ay ku qaadi doonto Turkiga, maadaama ay sheegtay qaar ka mid a gantaalada lagu weerarayo in lagu farsamaynayo dalka Turkiga. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadaan halkan ku kala war qaadano. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.